Problem waa adig iyo goorgoradaada. Yaa waxaas kaa yeelaya?
Haddee adikum daakum iska dhigay, maanaa wax dilay? Weligii wax ma dilina, baraanbar xataa weligii ma dilina.
Ama hubo, brother.
Xaq baa u leeyahay anaa hadlaane.
Lama hubo.
Soomaaliya sheegaysid bu weligii ma arkan.
Maya, maxaa tidhi?
Yam yam.
Soomaaliya weligaa ma arkin?
Markhaati kaaba yam yamay, weligii Soomaaliya ma arkaan.
Walaa axad Soomaaliya weligii ma arkin.
Dee haa, waa kaa isku mid baan ani ade.
Bal wax yar aniga ka dhaho, fiiri, aniga waxaa u arkay sawirkan.
Laakiin fiiri, laakiin dhiiga ma arkin.
Yamay, hal mar.
Hal mar, hal mar, yam ku soco. Axmed, maxaa dhahday?
Ha, ku soco walaalo.
Sawirka waa in salaam horta dhammaantiin. Sawirkan aniga waxaa ka fahmay pick me gabadha markii la dhahayo waa gabar wax baratay, diinteeda jecel, aqoon leh, xishooneyso, value iyo qiyam leh, communitygeeda aanan caayeynin, dadkeedii iyo maxaa la dhahaa ii sheeg waxeeda iyo qiimaheeda haysato. Gabadhaas waa yacni gabar xun oo pick me ah, magacaasaa loo bixiyey si loo fool xumeeyo. Gabadha qaylinayso, qaawan, dhaqankii ka tagtay, soomaalinimada cay u aragto, ajnabiga inuu ka fiican yahay aaminsan, inferiority complex ku dhacday, xanuuno iyo waxyaabo qaar laga yaabo inay u qarsoon yihiin, taana waa naag nool, waa dumarland, waa maxaa la dhahaa ii sheeg intay ka dhacday, waa midda feministaha ah.
Hadda Dumar la support gareysa, haye, soco.
Waa boqolkiiba
Yam yamay, maxaa ku gubaa markii pigmiisha laga hadlayo maadan hadline? Markii Dumarland laga hadlo waa u hadashay. Ma Dumarland baa tahay? Meel baa alla gabadha meel baa gubatay. Ku soco, ku soco naadan.
Qaarkood waa ma intaa arkay aniga meelahan iyo kuwo ka doodaya xataa waa aqaanaa oo dumarnimo iyo naag nool waxa ugu qoran, xataa maba ahanba Islaam, waa atheist waay. Waxay ku doodaan inuu Ilaahay iyo wax ku jiro. Marka dadkaas camal in role model loo arko oo magacyo loo bixiyo oo dumarnimadii xataa magacooda ay qaataan waa wax aad looga xumaado waay. Kuwa kalena dhowr iyo toban magac loo bixiyo, yacni si argagax loo geliyo, xitaa waa argagixiso, terrorist inay yihiin waxaa ku ogaanaysaa gabar fiican oo wax communitygeeda u fiican sheegayso ha timaado.
Waa mahadsantahay Singo, thank you brother.
Waxaa ku dhaceyso gabadhaas waa la cayna, ma fahamte? Waxaa la leeyahay dhowr iyo toban yacni buuqa lagu furaa, fiidiyoyay kasoo sameynayaan, ma arki karaan gabar wanaagsan. Kulli waxaa la rabaa communityga inay yacni noocaas noqdaan.
War Jimca mahay khudbadda soo koob.
Marka waa fahmi karaa meelahan xataa inay joogaana laga yaabaa. Marka ani saasaa u arkaa, waana wax jirta waay.
Waan qiirooday, wallaahi waan qiirooday. Gabdhaha hoos jooga oo fariidyada caawa dhan baan anigu sida I don't know, like ants baan u raadinayay aaway gabdhahan. Midda kale horta pick me idinka dee af Ingiriiska marka la jajabsado dhibkan uu leeyahay, adigu micnahaad rabtid baad dul saaraysaa, saad rabtid baad cajiin baad ku daraysaa. Pick me waxaa laga wadaa naag dhigdhigata ah oo nimanka ka hari waayin. Adigu dee canjil intaa isku soo furtid ma dhihi kartid micnaha cusub waa intaa. Kulle caddeen ma tihid, af Ingiriiskana labadeenna maska lihin. Dadkii waxaan xaqiiqda u lahaa baan bugaagtooda aan soo furaynaa. One minute. Buugga waxaa ku qoran pick me waxaa weeyaan naagta dhigdhigatada ah oo xataa iyadoo nin qabto, talow afar nin ha aakhire camal ha noqoto oo afar nin ha qabto, ninka oo gas stationka jooga oo isha u jabiyo bay raacaysaa. Yaa pick me waxaa laga wadaa lama pick garaynin, because haddii la pick gareeyay dee way aamusi lahayd. Adigu aqligiina xagu fadhiyaa? Pick me, pick me. Bal af Ingiriiska hadda waxay rabaan ABCD aan kasoo bilowno. When I say choose me, pick me, micnaha waxaa weeyaan qof iraba meesha ma jiro. Siilkayga maxaa la dhihi jiray, intaan saxan kuusoo dhiigoba ninkii ee guska cirka u tuuro anigu waan u cararayaa. Weliba waxaan noqonayaa a Tasmanian devil. Inta uu xataa cirka ku yaallo ma nasanayo. Saas unbay maalin walba u taahaysaa. Idinka waxaas hadday maxaa la dhihi jiray, anigu horta freedom of choice baan aaminsanahay. Okay, meeshaan qurbaa la dhahaa pick me, choose me oo mawduuc walba abaaye maa ninka hadalka u dhaaftid si bal camaladooda anaad idin baraya, waxba ma kala taqaaniin idinku. Waa kuwa adigoo hadalka ku dhex jira.
Random cartoon app aan kulligeena ka wada dhex qaylinayo. Intay codka siigada kuu soo xirato waxay leedahay, "Abaayo, ma wiilka hadalka u dhaaftid? Mayga isagaa haystay." Idinkoo isku topic wax ka hadlaya oo ninkaas cajuuska oo waxba kala ogeen oo isaga af Ingiriiska weli jajabinaya oo Duolingo ku dhex meeraysta ba waxay ku leedahay, "Abaayo, ma u aamustid? Ninkan wuu cilmi badan yahay, wuu cilmi badan yahay.
Xalihii yaraa maa hiidka ku
Abaayo, ma taqaanid adigu, ninkan waa macalin Turkiduu kasoo qalin jabiyey. Wallaahi iyo bilaahi, adigu ma taqaanid." Hadda isaga CV-giisaa la isiinayaa, ayadiibaa hadda i hor fadhida oo derbi weyn oo qoyan ah, ee qoyan xataa maxaa la dhihi jiray, hadday derbi qoyan ay tahay xataa maxaa la dhihi jiray, you can slip off. Tan ta ay ilkaha ay ku qabato ma sii daynayso ya, hadhowna adigiiba wax walba ku waayaya. Micnaha haddii lagugu gaadayo in lagu dhaho fariid baa tahay, madaxaan ku salsalaaxaynaa, xataa wax lacag ay sarifo ma aha.
Ma dhamayst, ma dhamayst.
Ma dhamaysan, but waan kusoo noqonayaa.
Gabadha waa nafistay maxay tahay? Waxaa waa khudbo caadiye.
Almar Axmedow waa hadashay.
Maya, ma aamusta, ma aamusta.
Axmedow waa hadashay. Yam yam, hal mar mute galo.
Ani waa ku hiiliyey maadare dumar Soomaaliya
Yam yam, hal mar mute gal walaalo.
Wax yaraa dhahay, trigger noqotay isla markiiba mulow. Waaba yaabanahay.
Axmedow, wax yar ma qaadan karaa walaal?
Axmedow, Hal mar iisug, waa hadashay. Aan baalka kusoo calaaminaya.
Ha, wax yar gabadhan Big Me bay noo sharaxday, ma ogtahay? Hadda sabraa meesha saaran. Naag inta isqaabisay xubnaheeda soo baneysatay picture iska qaadayso iyo mid xijaaban. Naag xijaaban oo asturan oo gurigeeda joogto sharaf leh baa waxaa la leeyahay Big Me. Tii isqaabisay oo dhigdhigatada ahayd waxaa la leeyahay Dumarland, ma ogtahay? Big Me-da laftirkeeda.
Ala walaal, aniga hadda waxaa
Sugday, aan dhamaysta.
Walaalo, qof baa hadlaya. Yam yam, I don't wanna drop you.
Wax yar Wax yar Intaan
Hal mar iisug. Alaaminay, alaaminay, hal mar iisug. Mayga adaa iskala abaayo, adaa iskala hal mar. Yam yam, I don't wanna drop you. Qof hadduu hadlayo, haddii aadan ka helin waxa uu ku hadlaya, adiga waa, I don't care.
Oo hadaaye way ku raaxaysanaysa, ka waran markii gabdhaha kale la caynaya, hadda way gubanaya yaab.
Bas hal mar iyo aamus. Alaaminay, ku soco, iga raali noqo walaalo.
Ha, intaan dhegeysanayo qolada baxsata feminista ama Dumarland waxay ahaayeen naag ka sheekeyso shan nin inuu soo furay, 99na saaxiibtinimo ee maaragtay wax kula soo wadaagtay, ma ogtahay? Marka naagta wixii la tuuro ayada galayo, taas waayo horta qabsada ee meel dhigta ee qaata. Magacii idinka idinku habboonaayne gabdhaha sharafta leh inaa ugu yeertaan waa nasiib daro. Taasna waxay muujinaysaa inaad tihiin dad xanuunsanoo waxaad idinka tihiin baa dadku caynaysaan, waxaad idinka tihiin baa dadku caynaysaan. Naag nolosheedaba nin ah caawa dheetin baa u socdaa, boolbaraheyga hala fiiriyo, cija baa soo xirtay, dhexda baa soo yareystay, kalaab baa u socdaa, waxa un bay ka sheekeeyaan, ma ogtahay? Okay, waxaas dhan maxaa u samaynaysaa? Ninaa u samaynaysaa. Tu yaroo hal nin inta guursato gurigeeda fadhiso, ninkeeda ka dambeyso, maaragta caruurteeda korsatana, markay idiin tiraahdo, "War dhaqan xumaa noo soo wadaane," Big Me, nimankay codka u jilcisaa. No, magac idinku habboon yahay. Marka magaciinaan inaad dad kaleeto ugu wacdaan waa nasiib daro. Okay, aad bay nasiib daro u tahay. Marka horta magaciina qaato, dib u ceshta. Big Me waxaa la yidhaahdaa naagta feministaha sheegata, ayadaa Big Me ah. Waxaana daliilu waxaan arki jirnay, moogtahay, social media markaa joognay, 99 naagood oo maanta dhan dhahayaan naagaha qoyanta, naagaha saan. Maalintee nin helaan pictureka ninka inta kuusoo qaataan ay ku leeyihin, "Anaa nin rageed hantiyey." Kun dhaan may ahayd, ma aqaan, kun dhaame muu ahaa, ma aqaan. Ya magacyo waxay u bixinayaan ragga aan weligeena maqalin, xitaa annaga maalin aan ugu yeeri lahayn, ma fahmaysaa? Ya marka idinku ii sugday abaa, waa soo gabagabayna.
Okay, Friday lecture soo koob.
Maxaa kaa qaldan? Qofka qolka lehna ma tihide.
Haddii iscelceli hadda hiidkiisa.
Iscelceli wax yariis, fiiri.
Hiidkii widi gaarin. Aaway Dumarland?
Mushkiladda haysata marka mushkiladda haysata, ha, mushkiladda haysata maxaa waaye?
Hiidkii widi gaarin. Pikmiisha almar iisug Almar iisug, alaamine, adaa iskala mayga. Pikmiisha markay hadlayaan yaa laga soo dhexgelin. Dumarland markay hadlayaan pikmiisha yay kasoo dhexgelin.
Magacooda Ha loo celiyo. Annaga waxaa nalama dhaho, annaga waxaa nala yiraahdaa qoyan, ayagana waxaa la yiraahdaa qalalan. Marka qalaliinta, maaragtay, kuwa qalalsan ee qaadata la waay.
Walaala, su-aashaas inaan ku weydiiyaan Alaaminay, alaaminay.
Iisugday.
Ilaahay baa ku keenay.
Hadalkayga aa dhammaystee, hadalkayga aa
Ilaahay baa ku keenay. Hal su-aalaa kugu hoos qarsado.
Halka su-aal waa gabdhaha qoyan baa loogu yeeray.
War maxaa Qoyanniyo maxaa?
Ina adeer oo hal mar isugdee D7 oo gabadhaa su-aal kaa weydiiye. Alaaminaya, maxaa la yidhi? Gabdhaha way qoyan yihiin, gabdhaha waxa qooyey kuwaana waxa qalajiyey baa rabaa. Ku soco.
Niyow, horta waxa qoyaya waxay tahay barwaaqay ku jirtaa oo odaygeeda subax kasta kasoo adkacdaa, laakiin tan ku kastaba intuu saan fiir, Soomaalidu dhaqan bay leedahay, ma ogtahay? Naagtu markay dhaqan xuno ee ka arkaan wax kuma darsadaan. Marka tu kastaba nin Soomaali inta weysay oo wax qof ku darsado waayey ba inta loo qosqoslo wixii laga dhammaysto banaanka lagu soo tuura, moogta? Markaasay ku leedahay xasadnimo. Marka mafahant leey, ninka kasoo teg, maxaa looga soo tegaa? Waa la ag fadhinaa, xaaji baa la leeyahay, boqor baa la leeyahay, asaa lagu ekaanaa. Laakiin adiga weligaagaba inta ka qeyli magacyadaada dadka ugu yeer, cidkaa qaadanaysa ma jirto, ma fahanti? Marka naagahan horta way soo fashalmeyn, fashil weyn baa ku dhacay. Waxaana kowka ee fashilkooda tug kastaba markay nin hesho luqaday bedelanaya. Walaalayaal, maa dhahdaan nimanaa naga maqan? Markay wada qeylinayaan waxaa aa ka dhex arkaya in lasoo diiday camal, moogta, nin soo ceeriyey. Marka haddee nimanka idin soo ceeriyeen, gabdhaha walaashiina walaalihiina ee ha ka dhex arkinina, moogta, ee dhaha nimanoo annaga waa isa soo dhiibnaye, haye waaye hanala qaato, picture soo saaro, bolbor soo marso, maxaa la yidhahdaa, barfuun isku soo daadi, cid ku qaadanaysana way dee waa ku qasbantaa gabadha kale inaa ku ciilbaxdid, moogtahay? Midaan intaas soo sameynin in lagaa raaco waa ku qasbantaa baa inaa ciishootid, aa magacii u bixisid. Car waa kaay kelmadaanaa kusoo gabagabeynaa, sug, iscelceli. Car waa kaay gabar Car waa kaay ii keen gabar oo pick me kuwa loogu yeera ah oo dumarka erey caay dhahday.
Hiidkeedii gaarin suga, ku soco.
Fiiri, pick me waxa ayagaa sheegaan, qoyan ayagaa sheegaan, ee maxaa la yidhahdaa, ragga duleystay ayagaa u bixiyeen oo inay gabdhaha duleystaan sheegaan. 39 caay oo dumar leeyihiin naagahan baa bixiya. Annagu inta meel inimaanana dumar ma cayno, idinkana inima cayno, dumarnimadana maaragtay lid kuma nihin. Laakiin dumarnimadiina usoo noqda, walaalayaalow. Ragga la tartanka ka daayo, islaama baa tihiin, islaamanimadiina kusoo noqda, aayar caga dhigta haddaa rabtaan in la qaato. Baahan maho dee lacagtan iska dhameeya, dhexdana soo yareysta, meelahana kusoo ooya idinkoo xanaagsan. War waa idin salaamay.
Hadalka soo koob.
Aaminay, ha iga tegin, ha iga tegin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hal mar, hal mar ii suga, mic idinkaas kale.
Give me back.
Hal mar mic Suga, suga walaal, waa hadlaysaa, mic idinkaas kale waa idinku soo wareejinayaa.
Waa hadli karaa, waa hadli karaa.
Alaaminay, ha iga tegin walaalo, meesha ii fadhi. Maanta dhan maxaa raadinayay?
Shaqaba u socdaayo, waa
Awalba anigaa
Hal mar, hal mar ii suga, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Sawkii hadda mayga la dhigay waa maxay?
Let me land, please, hal mar. I don't wanna drop you, please.
Waa maxay qiiqaani xanaaqaani?
I don't wanna drop you. Akh, what the fuck is wrong with you, bro? As xushmeena, bro, waa hadlooyaa. Markaa hadlaya xushmeeya. Xushmad yeesha, bro.
Energygan wuu badan yahay.
Yo, I'm talking, bro. Waa idin siinayaa mic. Ma one minute ka hadlaya, 30 second ka hadlaya, dhib idinku haya. It's only 30 seconds. Dadka hoosaa la hadli rabaa, please. Shaashada ii qarqaraaca idinkoo raali ah. Toobigana horaa usii wadaynaa. Ku socda marka hadda mic qaata. Intaa kelina dhamaa i diidantiin, bro. The hell, maniga.
Manifested, brother. I see you're very passionate.
I'm sorry.
You're not even letting me talk, bro. Bakeyle, qof xushmad la noqo, bro.
Xushmadley, brother.
Ani qolkaaga intaa imaado kuguma korqeylin markaa hadlaysaa hoostaa walaalo.
Siya, but guys, listen, sorry.
Ku soco future.
Inta hadla ma rabi, laakiin miiga isiiya.
Naag aad soo wastay ma ihi, iguma qaylin kartid. Get the fuck out of here, nigga.
Oh God. What the hell? But anyways, aniga meesha soo
Orod sigaarkaaga soo cab.
Gayo waa mahadsantahay tartiibtaada bro.
Guys, is dhegeysana guys, ixtiraama loo baahan yahay.
Future
Intii la is dhegeysan waayo dee hal mar la isla buuqa meesha bakaara maane. But anyways, I just wanna say laba ere bes aan rabaa inaan dhaho, wax hadalkan kuma sii badinayo. Anyways, waxaan sheekadan pick me iyo waxaan animo horta maba aaminsan iyo feminist iyo waxaa ka hadlaysa. Anyways, dumar baa tahay adina inaa isliidid maba ahanba, soo maahan? Dumar whatever aad tahay, Ilaahay baa ku sharfay, soo maahan? Maxaaba dumarkaa iskala bixin? I don't understand. Haddii nin la jirtin iyo haddii nin naag la jirtin ba idinka idin taala. Haddaa naag sharaf le tahay oo qiimo leh oo is aturin gurigiina la joogtaa dee who cares? Haddaa naag oo qaawan tahayna, who cares then? Ba waxaan leeyahay isku xishooda gabdho, gabdhahaas caynaya qoyan. Anigu qoyanta hataa ma fahmin, luq igu sheega, whatever comment baadaway muda galaa ku socda.
Okay, Prime Donna, inaad jawaabtaa rabtay walaalo.
I'll let Bakela take it from here.
Horta Horta mawduuca wuxuu ahaa Let us talk about what a pick me is, okay?
Bakeela ku soco marka.
What is the definition of a pick me? Maadaama feminismka mar walba waxaa ku xiijinaa when we talk about feminism, you get to decide what feminism is, right? Qadiyad lama fiiriyo gabadhan waxa ay sheegayso ama xumaan inay ku tirinayso, wax un inay shaati iska xirato ee tiraahdo dee kaar walba meeshan waa la xoqdaa, laakiin sheeko walba inaa sastid oo aad iska dhex aragtid ma aha. Who the fuck said nin inaa kasoo tagtid weeyaan shan nin la war sheekooyinkan hadda lasoo xasuusinayo argagax dadka ku riday, dadka dhahay marka waktigaas ha lagu dhijiyo inta caloosha lagu haysto oo hal mar lasoo wada dilaaco oo daac meel walba lagu hunqaaco. Dee anaga mas-uulka ma nihin. Midda kale, caawa dhan nimankan ayagaa isla sheekaysanayay 100 jeer intaa isku diray oo aan ka baxay oo aan soo noqday, sidaa rabaan ayaga uga hadlaa, adigaba iska daa. War sheekooyinkan aniguba mar walba hataa gabar hadday i cayso 90% war Aamu, aamu, waryaahe, calm down.
War nimanka ka baxay, gabadha u jawaab.
Aniga markaa la ii waday waaba aamusnay.
Anaga kuma jirna sheekadiina. Waa idinka dhex baxnay.
War war hadda Qayli, qayli, qayli. Marka waan ku dhaafay mar labaad, qayli.
Waa idinka dhex baxnay anaga. Gabadha u jawaab.
Ma qaylinay mise waa aamuse?
Gabadhaa si sharaf leh u hadashay.
Ma qaylinaysaa mise waa aamusaysaa?
U jawaab walaalo. Muud baaba kaa gala, waa kaa.
Ha, horta anaga waxaan ka hadlaynay what is the definition of a pick me. The definition of a pick me is not naag gurigeeda joogto oo ninkeeda ilaashanayso oo cagaha u dhaqayso oo xafajada ka maydhayso, because we wouldn't hear from that bitch, okay? She wouldn't need random niggas on the internet inay u camirto. How does that make sense? Anigu waan faraxsanahay, gurigayga waxa ku jiro waan ku qanacsanahay, nimanka oo dhanna futadaan ka leefleefaa. See waxaas u shaqaysaa? That doesn't make any fucking sense. Midda.